Wararka ka imaanaya magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in mar kale saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi ay dalbadeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen Itoobiyaanka, sida la wariyey, in ay doonayaan amniga magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana khalkhal Cabdirashiid Janan uu ka abuurayo xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha. Ha yeeshee, odayaasha dhaqanka oo ay la shireen ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan marnaba ogolaanin in Cabdirashiid Janan ay uu ka baxo magaalada Beled Xaawo, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Gedo. Buule Aadan Qolocow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka mid ahaa saraakiisha Itoobiyaanka xubnaha ay la kulmeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan uu ka baxo magaalada Beled Xaawo, balse ay ka biyadiideen.
Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, maya, Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu. Waxaan la kulanay saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla saraa uu wato yaan la kulan. Walaalow, magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sarkaal sare, gaashaano saraa, ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinaya inuu xukumo. Ciidan Etoobiya toos oo amar qaata weeye, uusoo ma ahan. Muxuu ahay? Waa ciidamada Etoobiya Army militarigeeda wey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay, yidhaahdeen, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay? Odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen. Muddo 3 beri ah ha oga baxa Belexaaw. Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin, kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey. Waxaan idhi ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay, hameen dhaweyto ciidam xarunta mise ee degmada Doolow baa la weeraray, waa la burburiyey, hubkiiyo rasaasiga madaafiici lala dhacay. Sidaa darteed rag baa la laayey, rag baa laga qabtay, inkastoo kadib soo celisay arrinkaas. Haddaad adigu amarkay lahayd iyo haddaadna lahayn inaad caddaysaa lagaa rabaaba. Kama aysan jawaabin. Qodob wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirashiid ha ka baxa Beled Xaawo, annaguna kama baxayaan, kama baxan, kama uu baxayo. Ilmihiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Doolowdan ciyaarkiisii baa degan, ganacsigaan asaga iskale, sartaan dheer. Cabdirashiid meel ma aadahayo. 16 qabaley buu oo degaankan ah yaa hoos tago oo dadkiisu degan yahay. Ma qaadanayna warkiina, baxana ma dhahayno, shuqulna kuma dhigin Soomaaliya nabaday, saasaan ku niri. Maya, ma aqbalin, laakiin war muxuu ahay, war ay war meelahan laga soo alifay weeye, war lagu kalsoon yahay ma ahayn warkaas oo ninkaas sargaalku yidhi, war lagu soo shubay oo isagu khaas u ahaa wey. Ma la qabto. Dowladda Etoobiya deris wanaag baan leenahay, abka buundada Doolow waa noo dhaxayso, waa isku wanaagsannahay, shacabka iyo shacabku waa isku wanaagsan yihiin. Muxuu ahay, nin cusub weeye oon arrimahan shuqul inuu asagu keligii watay aan isleeyahay aniga buula. Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, nin kastaba ha ahaadee, sirka way ku jireen arrinkaas isagaa. Labada dowladood bay udhexeeyaan, dowladda Etoobiya madaxdeeda saro ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, arrimaha nabad sugidda ninka u qaabilsan Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ay intaasi u taallaa.
Weli wax war ah kama soo bixin dhanka Cabdirashiid Janan arrintaasoo ku aadan in Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahooda uu kaga baxo isaga iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee, maanta shacabka Beled Xaawo waxay dhigeen banaanbax xoogan, kaasoo ay ku dalbanayaan in ciidamada Etoobiya faragelinta ay ka.